Gadabuursi cirka soo dumi. Marka Ciise kula hadli maayo. Waxaa tidhi ma jirtid, nin aad shalay tidhi ma jirtid kula hadli maayo, cirka soo dumi. Haddaba waxaa kuu bannaan, Isaaqow, saddex baa kuu bannaan. Sida aad Somaliland ugu hiilinayso, halgankii aad soo gashay ee dulmiga aad u tirsanaysay ka tirsanaysay, Ilaahay waa kaaga hiiliyo, deganaanshahan buu ku siiyey. Ciise garab qaybta uu ka ahaa. Saddex baa kuu bannaan, mid keliya haatay unay ay sax tahay, adigaana choice kale. Caydiid garle, Calina garleh, laba garab kasta oo bili aadan oo hoyshaya, wixii dastuurka loo samaystay waxay ahayd in lagu kala socdo oo la yidhaaho: "War Calow, waad garan dartay, Cumar waa lagaa gardaranya." Gadabuurse cirka soo dumi. Marka Ciise kula hadli maayo. Waxaa tidhi ma jirtid, nin aad shalay tidhi ma jirtid kula hadli maayo, cirka soo dumi. Inaanad Gadabuursi la hadal baa kuu dana. Qadiyadda tan inaanad Gadabuursi kala hadal waa qodobka koowaad een anuga kugula talinaya. Ciise, Gadabuursi qadiyadda tan degaanka ma jirtid baa lagu yidhi, nin ma jirtid ku yidhi, inaad ka wada hadashaan jiritaankaagii, ma shaluu waallaa mise maantuu waalan yahay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Gadabuursi wuxuu ku yidhi ma jirtid, waa Ciise la yidhaha ma jirto. Maantana waxaan rabaa inaan Ciisiya Gadabuursi ay wada hadlaan. Haddii Gadabuursi leeyahay ama Isaaq uu sanka kaa marinayo, waa maya. Gadabuursi baa yidhi ma jirtid. Cidda jirta ha la hadlo. Hadday cidi wax wada hadlayso, Isaaq iyo Ciisaa wada hadlaya. Taas inaad meel ku xidhato muhiim bay tahay. Warku waa cadyahan malaynaya. Gadabuursi waa diiday jiritaankaaga. Haddaad la hadasho waa gaf. Gadabuursi inaad Ciise maanta la hadlay waa gaf. Ciisay gaf ku tahay. Waxay gaf ugu tahay wixii Gadabuursi uu abuuray baa sidana. Waxa Gadabuursi wuxuu ku yidhi Ciise ma jirtid. Nin ku yidhi ma jirtid haddaad la hadasho gaf bay kugu tahay. Ciise Gadabuursi siduu doonay ha u qaato, waa isagaa abuuray jiritaan la'aankan, isagaa Gadabuursi baa abuuray. Haddaad Gadabuursi la hadasho ma jirtid, run baanad u jirin. Markaa taas inaad meel ku xidhato muhiim bay tahay. Walaalahay dhegeysanaya, cajaladatan in la gaarsiiyo odayada la gaarsiiyo aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Hadday cidi wada hadlayso oo wax ka wada hadlayso, cidda wax laga tirsanayo, godobta laga tirsanayo waa Isaaq. Ciise Isaaq buu la hadlaya, laakiin Gadabuursi la hadli maayo. Waana kuu sababayey. Gadabuursi uu cirka soo dumi. Marka Ciise kula hadli maayo. Waxaa tidhi ma jirtid, nin aad shalay tidhi ma jirtid kula hadli maayo, cirka soo dumi. Intaasaan marka idin leh, warkaan iga gaarsiiya, Gadabuursina gaarsiiya, Isaaq gaarsiiya, odayada Ciisena gaarsiiya. Waad mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaba waxaa kuu bannaan, Isaaqow, saddex baa kuu bannaan. Sida aad Somaliland ugu hiilinayso, halgankii aad soo gashay ee dulmiga aad u tirsanaysay ka tirsanaysay, Ilaahay waa kaaga hiiliyo, deganaanshahan buu ku siiyey. Ciise garab qaybta uu ka ahaa. Saddex baa kuu bannaan, mid keliya haatay unay ay sax tahay, adigaana choice kale. Kow, dastuurkii la wada lahaa ee lagu heshiiyey waa qoran yahay. Waxa ka soo baxa inaad ku dhaqanto oo waddanka iyo nidaamka dawliga ah ee ummaduhu ay iskugu yimaadeen inaad ku badbaadiso oo aad iskugu heliso, cid walba aad ugu heliso, waa sida keliya hatay qarankan uu kusii jiraya. Waa kow, waana dariiqa saxda ah haddaanad ku dhiiran karin kaas. Qodobka labaad ee kuu bannaan waxa uu yahay in aad sharci ka dhigto dareenka maanta socda ee ah hadba reerka caadifadiisu iyo bootadiisu ay dheer tahay, ay badan tahay, in warkiisa la qaato oo sharci laga dhigo oo lagu dhaqmo. In la isla ogaado ood ku dhiirato ood ku dhawaaqdo waa mid. Laba, inaad ka dhex baxdo Ciisiya Gadabuursi oo tidhaaho reer walbo xiniyahaaga fuul, waa saddex. Labada saddexdaa qodob kaa hore dastuurka mooyaane, labadan kale cid walba waa garan kartaa duumitaankii Somaliland inay tahay.
Laakiin waa waxaad yeeli karto kolka la fiiriyo qaabka aad u dhaqmayso. Waa wax suuragala inaad yeeli karto, lamana hayo. Haddaba gafka uu Ciise tirsanaya kaas weeye. Gafka uu Ciise kaa tirsanayo kaas weeye. Caydiid garle, Calina garleh, laba garab kasta oo bili aadan oo hoys haya, wixii dastuurka loo samaystay waxay ahayd in lagu kala socdo oo la yidhaaho: "War Calow, waad garan daratay, Cumar waa lagaa gardaranya," in lagu dhiirido. Nidaamka dawliguna sida keliya uu ku shaqaynaya, wax ku soconayaan sidaas wey, taana lama hayo. Dhaliisha iyo gafka uu Ciise kaa tirsanaya kaas weeye. Abaalkii uu kuu galay inuu kuu sheegtana maanta waa la joogaa. Waxa weeye waa momento giusto, waa waqtigii saxda ahaa Ciise inuu kugu santaabto inuu abaal kuu galay, anad istaahilin in abaal laguu galo. Waa maanta maalinteedii wey. Haddaba Isaaq intaasaan leh.